Aan Soomaalidu iskugu soo noqon, ilaa nimankani way dudeenoo waanu goonnay, waana la xasuuqay bay lahaayeen. Mabay fogeyn, 80% na waxayba lahaayeen ba Soomaali midnimadii baanu doonaynaa. Laakiin ninka fogeeyey ee gooyey ee shirkii Mbagathi four point khuuq sameeyey waa adiga. Ta labaad, reerkan inanta aad ka qabto, ina xayd ka qabto ee Sacad Muuse, weliba annaga ama reerkan Isaaq, naf uma haysid inay go'aanna. Waxaa la yidhi saaxiibkaa waa bal hadda maamaadaa ii soo hagaajiya, filiqtanna kuma ogola faa'iidana. War maxay ahayd ereygaasi? Bal maamaadaa ii soo sheega. Hee, maxay ahayd? Ii soo qora bal inaad intaa ii soo qora. Saaxiibkaa hee waxna kuma ogola. Waa dadkii maamaahi jirayba meesha kuma jiraan. Waaya, waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geele wuu ninka kala gooye Soomaaliya weeyaan. Four point khuuq markuu sameeyey aad buu uga fekeray. Wuxuu yidhi nimankan Isaaqu waa smart, kuma joogayaan kolley, Soomaalinimadii way soo celinayaan. Haye, magaalo madaxdana inay Hargeysa ka dhigaan baaba laga yaabaa. Haye, madaxweynenimadana ay qaataan. Haye, dekada Saylacna ay kuga agfuraan. Oo maxaa dhacaya? Reer Jabuuti markaa way u dhammaanaysaa. Waaye, madaxa halkee laga dilaa? Maska halkee laga dilaa? Madaxa. Okay, madaxa ka dil. Wuxuu ku qanciyey Daaroodkii iyo Hawiyihii meesha fadhiya, dadkii kale, Digil iyo Midhifli iyo Jareerkii iyo dadkii kale. Haa walaalayaal, waa in Daaroodow idinkaan idiin badinaya, Isaaqna daaqadaan ka saaraya. Ee markaa Daarood iyo Hawiye unbaa madaxweyne waddanka ka noqon karaa, cid kale haddaan labadiinaa idin seefgareeya ka warrama. Ilaa niman xil doonaya ahaayeen. Markiiba qoladii meesha joogtay waxay yidhahdeen, waar waaba saxay dee, hadda Isaaqi miyaanu orod nagu soo gelayn? Waar idiin iman maayaana. Oo xaggeed ku daraysa? Four point khuuq baan ku darayaa oo Irir Samaale iyo Saliid Samaale ayuu hoos gelayaa, halkaa Biimaal iyo Tunni ayuu wax la qaybsanaya. Horta waa qabaa'il, wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacaarafu weeyaan. Laakiin dadka culayska intaale lahaa ee Soomaaliya oo dhan baa biyo dumiyey dee Isaaq bay ahaayeen. Haddana in la yidhaahdo Tunni iyo Biyamaal la qadeeya oo kaaryoona qaado, caqliga waa kan dee in Cumar Geele weeyaan. Xumayn uu nacayb uu qabo iyo Soomaaliya inaanaysa soo hawaysan ayuu doonayay. Xataa at least saddexdan inkaarta ku dhacday ee Soomaaliya baabiye, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, ee ilaa hadda Soomaaliya ka fadhiisantahay, hadduu odhan lahaa saddexdii naasiba saddex xiloo waaweyn qabsada oo uu iyaga heshiisiin lahaa, kuwa kalena uu odhan lahaa waa kuwa oo cadaalad wuxu samayn lahaa, bal waxba ay noqon lahaydba. Isaaqii xataa noqon lahaa ee doonayay midnimada Soomaaliya wuu u cawdu u jaray ee annagu aanu ka mid kahay. Marka ninka waa Soomaaliya baabiye waa ninkan. Laba, in haddana Soomaaliya midowdo uma ogolo, iyagiina four point quuq buu u sameeyey weligood aan dhammaanayno. Ururkoodii IGAD, IGAD waa IGAD, waa ii iibi ayuu dalkii u dhiibayo. Halkan waxaa fadhiya Al-Shabaab baa fadhiyaanu idinka ilaalinaynaayo mashaariicda beenta ah, waxaan khuraafaadka ah waa ninka sameeyey, waa isaga. Hadda Jabuuti oo keliya, dowladda reer Jabuuti rag badan baa ku jiro reer Jabuuti ah. Askariga reer Jabuuti ee jooga Beledweyne, Hiiraan, $2,250 buu qaataa bishi. Waa halka askari ee reer Jabuuti. 11-ka qabiil ee dega Hiiraan ee Xawaadliya Gaaljecelba ku jiraan, $50 bishii. Qaar baan bishii $10 helin shacabka oo webiga uu kolba qaataa oo bayhoof ku nool. Askarta reer Jabuutina calaa askari 2,000 iyo wuxuu qaataan iyo $250. Markaasaa guryaha ay dhisteen Jabuuti askartaasi malayn maysid. Bal hadda Soomaaliya inaa xoolo tihiin oo uraysaan, madaxweynaha Jabuuti eeg, saddexdii bilood lacag baa loo shubaa oo UN u shubtaa, lixdii biloodna lacag baa loo shubaa. Keligii maaha, Itoobiyana waa loo shubaa, Ugandana waa loo shubaa, haddana sagaalkii bilood waa loo shubaa, haddana sanadkii lacag baa loo shubaa. Intaas oo lacag oo dusheennu ku qaataa isagoo leh Hiiraan baan ka ilaalinayaa Al-Shabaab. Waa ninkaa madow. Dharaar baa iman doontaa. Muxuu yidhi Gaariye? Muslin ooga madow oo Islaam sheeganayaa agablay hambadaada isa sii kaba raacdasho. Waa kan dee, wata laynoo soo diray, waa kaa, waa kaa. Maantana dhulkeenni iyo badaheennii buu saxeexay. Markaasaad Soomaalidiina TikToka ku jira iyo Soomaalidiina baraha buugga ku jiro dhammaantiin waxaad eryanaysaan oo aad haysataan Abiya Cumar way talaacayay, jabay jabayay. War ninkani waayo?
Waa ninka ninka seexay, waa ninka ninka gurigiisa warqadaha lagu seexay, waa ninka ninka Xabashida ina Geela Bater. Waa asalkiisu waa Xabashi weeyaan, waa nin Xabashiya, waa ninka u fudaydiyey. Waayo Muuse Dhiigyacab ehlunaar waa Sacad Muuse, wayn adeerkay. Xashin buu ku dhashay, baloor uu dhacaa iyo jagaa uu dhacaa iyo beertii Cismaan Dacas iyo xaaraan ubadkiisa kusoo koriye mooye, saxiix adduunye iyo meelo la maro walla inaanu garanayn. Luqadda Ingiriisigana maba yaqaanee, dhegta ayaa lagala hadlaa, dhegtaa qalab Bluetootha loo geliyaa. Wixii uu inankaa Maxamed Cali Bile ku hadlo, ka yaree Sacad Muuse madaxtooyada jooga ayuunbuu afka ka yidhaahda. Duni ma fahmayo. Ninka dunida fahamsiiye waa ninkan. Dalkeena ninka kala gooye waa ninkan. Haddaba ha iga dawbaxo anigoo Samafale Macalin Jaamac oo miskiina, iga dawbaxiyo anigoo Soomaali mas-uulka ahoo iscaddee. Ismaaciil Cumar Geelle, aan baal dahaba kugu qorno walaal wixii hore soo samaysay, imbigaatidaadii waddankayaga aad degan tahay Jabuuti aan adigoo ah xaq uma lihid inaad waddankayaga askartaada ay sii deganaato one day ood lacag nagu dulqaadato. Ninki shalayto waddankaagu markuu burbur ahaa noloshaadu may jirin. Markii Soomaaliya noloshaada hagaajinaysa waniga Maxamed Siyaad Barre kuu saaray ee wax lagaa dhigay adigoo reer Geelabatara shad yar ay ku jiraan reerkiinu ayaan wax kaa dhigay anigoo Soomaaliya, oon baanka adduunka kuu furay, oon United Nationka kugu xidhay, oo aan lacag kugu faskareeyey, oo aan ciidankaaga dhisay, oo aan wax kaa dhigay anigoo Soomaaliya. Anoo Soomaaliya kula hadlaya anigu waxaan haystaa meelo calankii ahayn, waxaan haystaa meelo calankii ahayn. Anigoo shaksiya kulama hadlayo, xilna kaama doonayo anigu meeshaada, laakiin Soomaali baan duuday. Ina Cumar Geelow, shalayna waxaa ku kashifay oo runta sheegay Fahad Yaasiin oo ah ninkii siyaasadda Soomaaliya oo dhan niise gacanta ku hayay. Tawariskiisuu soo dhigay, waan akhriyey, deganaan baan u akhriyey, in badan baan samaynayey. Aqoonta aan kuu leeyahay anigu adiga iyo reer Jabuuti aan u leeyahay iyo meeshaan kusoo koray aan ka imi iyo xaafadiina aqoontaan u leeyahay inaad Xabashi gurigiina maahay cid kale aanay joogi jirin. Reer Jabuuti ha soo caddeeyaan, waa kuwaas ay igu caddeeyaan halkaasi guda jiraan. Waxa weeyaan walaal Ismaaciilow, adiga weeye ninka Soomaaliya baabiiyey. Somalilandna nafumahaysidiyo Isaaqa aad inanta ka qabto waabad ictiraafi karaysayba hadday riyo dublayin dabadooday ku qarin lahaayeen. Waa intaasay kaa tuugayeen kolba Faysal Cali Waraabe waar inan baad naga qabtaana ictiraafta wahaye. Laakiin Soomaaliya inaad hantidooda boobto, badahooda boobto, iminka markabka adiga Muuse Bixi aad ku shuraakoodeen ee beentee tirahdeen xashiishkaanu ka gurnaa, wasakdaanu ka gurnaa, ee labadiina faamili aad shuraakada ku tihiin, xaguu maraa maraakiibtaasi ee lacagta malaayiin bilyan dollarka aad ku qaadataan adiga Muuse Bixi? Eeg, waa gunnimo inaanu ku daawanno maaha, inaanu ku eeganno maaha. Xasan Sheekh waa miskiin yaroo Abgaalo, aqoonta aan kuu leeyay kuma laha. 5 sano horuu qabtay, waa laga daadiyey. 5 sanuu dirqi iminka ku soo booday, iminkana waa adigaa doonay inaad ka daadiso. Wallaahi waa nin daacada iyo bilaahi, laakiin maalintii dhoweyd warqadii isagoon hubsan uunbaa tiri saxeex, adaana u dhexeeyey. Ninka mujrimka ah ee Muuse Biixi ninkaa lugta u qabtay ee warqaha hoosaasintaa ka saxeexay, walaal waa adiga Ismaaciilow, waa adiga. Hadduu doobi buuxsamay inuu daato la arkay, dulmigaa aad samaynaysa ma laga yaabaa inuu kugu dhaco? Ma laga yaabaa adeer Soomaaliya oo adduunka Afrika ugu xoog weynadba maanta way wada qaxoontiye, ma laga yaabaa adigana inuu dulmigaas kugu dhaco? Waa reer Jabuutiyow, awoodba ma lihidinoo xaaraan buu idinku haystaaye, waar ka kaca oo walaal arrinkaa taageera oo ninkaa ku qasba inuu ka hadlo. Bal waayo shirkii IGAD buu qabtay. Waxaan islahaa waan daawanaya, waan dhegaysanay, waxaan islahaa iminku odhan doonaa waa khalad, madaxweynaha Etoobiya wuu ku khaldan yahay. Xataa waxa wuu diiday Abiy Cumar inuu shirki ka soo qayb galo, muu diidin madaxweynaha Jabuuti, isagaa chairmanka ahaa, isagaa yidhi ha imanin, anaa fashilmaya haddaad timaadee. Afka Xabashiga siduu ugu hadla mataqaanaa? Wuxuu ugu hadlaa maxaa kaa galay buu ugu hadlaa Ismaaciil Cumar Geele. Wallaahi reer Geelabatir anaa gurigooda tegi jiray, Xabashi miidhan baa ka buuxi jirtay, waan xasuustaa. Wallaahi waxay afka Soomaaliga ka jeclaayeen reer Geelabatir guriga uu kusoo koray ninkaasi, afka Xabashiga ayay ka jeclaayeen afka Soomaaliga. Gebiga waxa uu shaqeeya shaqaalahoodu waa wada Xabashi. Sheergareeya walaalayaal Soomaaliyey, intaad Abiye Cumar ku mudaharaadaysaan, intaad meel kale wax ka daydayaysaan, ninkana ciidankiisa hanaga soo qaato joogo. Horta marka koowaad ciidankiisa jooga ha soo qaato, Hiiraan hanaga soo qaato.
Annagaa isku filan. Al-Shabaabka la sheegaya iyo dadkana waaba xis waan la heshiinaynaaba. Sababka Xasan Sheekh Shariif ba isagoo Al-Shabaab ba haystay madaxweyne noqday waddanka. Sawka Robow Mukhtaar uu yahay wasiirka, maxaa diiday inaan la heshiino? Anagu walaalahayo waanu yeedhayna. Waa hadduu caqli shaqaynaya de, ilaa dagaal uun kuma jiri karno. Ninkan baa qoriga noo dhiibay. Al-Shabaab baa la duqaynayaa, hayaay kakacaay. Annagu gidaar buu naga kiri iyo IGAD iyo wax hooyadooda wase aanaanu garanayn iyo 4.5. Soomaalidu way waalan tahay. Robow Mukhtaarba waa la keenay. Indha Cadde iyo Saliid Cadde iyo waxa la waxa meesha ka taliyo dhan ha loo yeedho, xilal ha loo dhiibo. Waa walaalaheeni, miyaanay Soomaali ahayn? Caqligii laydinka qaad Soomaaliya oo inkaan idinku dhacay. War dadkan caqligii baa laga xaday. War bal ninkan eega, tuumbada idinku dhuuqaya, waddankiinii baabiyey, isagoo jasiirad yaroo Jabuuti la yidhahdo degan, ee maanta idinka talinaya Jabuuti, ee idin baaba'saday, ee maantana Saylac bixiyey, ee Saylac wuu diiday. Iminka madaxweyne kuma jirto meesha la bixiyey. Saylac maaha. Saylac wuxuu yidhi ha ii soo dhoweyn, Saylac iga fogee Muusow, waa Lughaya, waa Bulaxaar oo anigu aan ka soo jeedo iyo Lug.